Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la ogaaday inuu hortaagan yahay qodobadii laga soo saari lahaa shirka magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD oo fashiliyey sirta dahsoon ee Ismaaciil iyo Muuse Biixi ee ku aadan arrinta Laascaanood, iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaas ka biyadiiday islamarkaana taageero kala bixinaya. Maxaase ka jireen Muuse Biixi uu diray saraakiishii qaban lahayd magaalada Laascaanood haddii wadahadaladu ay guuldaraystaan kadib doolatuskii iyo sidoo kale xuskii ciidanka ee ka qabsoomay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan duleedka Laascaanood? Soomaaliya weli waxay hogaanka u haysaa musuq maasuqa iyo sidoo kale tuugnimada caalamka. Dalalka adduunka oo isha ku haya ayaan idiin haynaa. Muran xoogan waxa uu ka taagan yahay cidda maamulaysa iyo qaabka loo qeybsanayo lacagta beesha caalamku ay ku bixinayso dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee noqotay kulamada iyo sidoo kale sawir qaadidda. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ayaa shaaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu door weyn ku leeyahay arrinta Laascaanood, islamarkaana uu hortaagan yahay tillaabo walba oo horseedi karta in ay guuldaraystaan dadaaladii ka socday Laascaanood iyo sidii loo heli lahaa in dib xal looga gaaro arrinta la xiriirta muranka ka dhex qarxay Somaliland iyo beesha degta Laascaanood, iyadoo weliba si weyn loo xaqiijiyey Madaxweyne Muuse in uu dadaalkiisa iskugu geeyey sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintaasi xal uga heli lahaa. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay cadaadis kala kulmeen islamarkaana dhexdhexaadin ka dhex bilaabay iyaga iyo Somaliland intaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ku wargeliyey in la dhigo dabka, in la damiyey xiisadda iyo sidoo kale in wadahadal iyo saaxiibtinimo lagu dhameeyo wixii dhacay, iyadoo la iskugu tegayo wadahadalka wejigiisa labaad magaalada Hargeysa ee Somaliland, sidoo kalena ay goobjoog ka noqonayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo darislaha Somaliland. Sida uu xaqiijiyey xogayaha golaha fulinta urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD Workneh Gebeyehu, waxay dhiirigelinayaan oo ay garab taagan yihiin ka urur ahaan dadaalada ka socda magaalada Laascaanood ee hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu dareensan yahay in go'itaanka goboladaas ay khatar weyn ku tahay Somaliland, islamarkaana ay ka hor imaaneyso itijaa'igii la higsanayay 30kii sano ee lasoo dhaafay ee ku aadanaa in Somaliland ay noqoto dad isku tashaday oo ka madax banaanaada Soomaaliya inteeda kale. Arrinta ugu muhiimsan si uu diiradda saarayo ayaa ah in nacayb gaamuray uu kala dhexeeyo siyaasiyiinta ku haybta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ay ku kala fogaadeen siyaasadda guud ahaan ee deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale midda guud ee gobolka Geeska Afrika oo ay isku fahmi waayeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku gacan sayray dalab dhowr jeer kaga yimi Ismaaciil Cumar Geelle oo ku aadan inuu tago dalka Jabuuti. Puntlandna waxa ay xaqiijisay in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhabarjabin ku sameynayo in mustaqbalkooda ay ka tashadaan iyo aayahooda dadka gobolada SSC ee dhibaatada la kulmayay muddada dheer, islamarkaana ay duldeganaayeen ciidamada Somaliland, inkastoo ay xaqiijisay in Laascaanood ay tahay dhul ka tirsan Puntland oo marnaba aynan ka tanaasuli doonin, islamarkaana mar uun ay tegi doonaan mas-uuliyiinta Puntland. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda Puntland ayaa dhinaceeda waxay ka walwalsan tahay tallaabooyinka uu qaadaya Ismaaciil Cumar Geelle ee ragaadiyey in odayaasha dhaqanku ay soo saari waayaan warmurtiyeed, maadaama isjiijiid xoogan dhexdooda uu ka jiro. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu diyaariyey ciidankii iyo saraakiishii si toosa kaga howlgeli lahaa aagga gobolka Sool haddii ay soo kororto khatar muujinaysa in Laascaanood ay kasii durugto Somaliland. Saraakiil iskugu jira dhalinyaro iyo rugcadaayaal dhinaca militariga, islamarkaana lasoo shaqeeyey, qaarkoodna ay kasoo tirsanaayeen militarigii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa loo diray aagga gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan taliska ciidanka ee fadhiga ku leh duleedka magaalada Laascaanood.
Dabaaldegii iyo dhoolatuskii kadib ayay saraakiishani waxa ay bilaabeen sidii ay ugu ruqaansan lahaayeen guud ahaanba deegaanada loo arko inay ka jirto khatar kasoo horjeeda Somaliland, iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin lagu baabi'inayo iskuday walba oo ku aadan in magaaladaasi ay ka go'do Somaliland. Saraakiisha ayaa waxa ay la kulmeen ciidanka talisyadooda kala duwan ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, balse ma jirin hadal jeedinta si guud oo ku aadan in ay gobolka joogaan oo aynan jirin ciddi xoog kaga saari karta. Waxayse sheegeen in ay tillaabooyinku yihiin kuwo militari oo dahsoon. Saraakiisha ku sugan duleedka Laascaanood ayaana xaqiijiyey in si gaar ah ay saraakiisha ka yimid dhinaca Hargeysa ay ula wadaageen wakhtiga iyo goorta ciidamadu ay dib ugu laabanayaan. Waxaa la sugayaa hadalka kama dambaysta ah ee ku aadan dhexdhexaadinta uu wado madaxweynaha Jabuuti. Waxaa sidoo kale la sugayaa oo kaliya in ay ku dhawaaqaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood mowqafkooda dhabta ah ee ku aadan arrimaha jira. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in ciidankan loo diyaariyey in ay saacad walbaba ay gudaha u geli karaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay si tartiib tartiib ah u gelayaan magaalada, iyagoo weliba haddaba laba gaari iyo hal gaariba ay dib u laabanayaan ciidankooda. Waxaa marka hore la qorsheeyey se in ciidanka infantriga ay dib ugu laabtaan magaalada, islamarkaana si lug ah ay ku galaan askar badan. Soomaaliya waxay weli kaalinta hore kaga jirtaa dalalka musuq maasuqa iyo sidoo kale tuugadu ay ka jirto ee dunida, iyadoo weliba safka hore ka fadhida wadamada caalamka. Dalalka tuugnimadu ay ka jirto islamarkaana musuq maasuqa hantiyadeed uu ka dhacayo ayay Soomaaliya hoggaanka u haysaa, sida ay xaqiijisay hay'adda isku gudbinta lacagaha ka shaqeysa, taas oo xaqiijisay in aynan Soomaaliya weli ka bixin kiiska ugu horeeya. In ka badan 180 wadan ayaa lagu sameeyey qiimeyntan, waxaana safka hore ama kaalinta koowaad ku jirta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala dambeysay ee dowladdan xilligan uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horeysay ayaa waxaa la aaminsan yahay in aynan marinin nidaamka ugu dambeeya ee daahfurnaanta, iyadoo weliba si weyn loo dareemayo in dhaqaalaha wadanku uu dardar u kobci lahaa haddii la joojiyo musuq maasuqa baahsan ee ka socda dalka. Musuq maasuqa Soomaaliya waxa uu iskugu jiraa mid hantiyadeed, mid awoodeed iyo sidoo kale mid deegaan iyo nacfi intaba, waana mid meel walba ka saameeyey dalka, islamarkaana wiiqay oo burburiyey guud ahaanba tiir walba oo nolosha bulshada ka tirsanaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah musuq maasuqaasi mid cadaaladeed oo si weyn u saameeyey islamarkaana ah midka halakeeyey guud ahaanba howlaha dowliga ah ee dalka, dadkuna ay ugu adeeg doonan waayeen meelaha qaarkood sababo la xiriira in lacagta musuqa ee dul saaran adeegyada ay doonayaan ay tahay mid farabeela. Soomaaliya waxa ay sanadihii lasoo dhaafay ku faantay in ay horumar ka sameysay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale in ay dadaal badan ku bixisay horumarinta dhaqaalaha, taasoo jirtase waxay ku jirtaa weli liiska koowaad ee musuq maasuqayaasha booba hantida dadweyne. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaana tani wejigabax ku noqonaysa maadaama ay muuqdaan musuq maasuqii iyo raadadkiisii. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradahaba wax ka weydiiyey sida hawshu ay u socoto, islamarkaana lasoo bandhigay kumanaan ka tirsan shaqaalaha dowladda oo leh heerar kala duwana, islamarkaana dalka dibadiisa mushaaraad ku qaadanaya, shaqada dowladana ka maqan, arrintaas oo muujinaysa heerka musuq maasuqa meeshuu gaaray. Muran xoogan ayaa ka taagan cidda maamuleysa iyo sidoo kale qaabka loo qaybsanayo lacagta beesha caalamku ay ugu tala gashay in lagu bixiyo shirarka iyo sidoo kale kulamada dib u heshiisiineed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu yaraan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa saaran shirkan, iyadoo weliba ay jiraan jagboontiyo kala duwan oo lacagtaasi lagu cunayo laguna helayo oo ay samaysteen dhinacyada ku shirsan magaaladaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo hogaaminaya dadaalada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed loogu magacdaray ayaa sameeyey guddiga farsamo, guddigaas oo doonaya in ay gacanta ku shubaan ama ay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha Ka imaanaya beesha caalamka iyaguna ay maamulaan, cidda maamuleysana ay noqoto guddiga iyo guddoomiyaha oo marjaco ah. Koonfur Galbeed madaxweyne Laftagareen ayaa isna doonaya in ay maamulaan dhaqaalahaas, islamarkaana Koonfur Galbeed ahaan maamulka saxiixiisa lagu maamulo, islamarkaana ay gacanta ku dhigto wasaaradda maaliyadda, taasoo maalgelinaysa dadaalada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale tillaabo walba oo la xiriirta dhinac dhaqaale. Labada dhinac ayaa u muuqda in midba midka kale uu ka riixanaya lacagtan, balse weli waxaa soconaya kulamada iyo sidoo kale sawirada laga bixinayo in magaalada Baydhabo ay ka socdaan dadaala dib u heshiisiineed. Weli laguma guuleysan arrinta lagu hanweynaa in heshiis laga gaaro islamarkaana la dul istaago oo ah xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada iyo sidoo kale xilhaynta madaxweynaha, waana arrinta ay ka meermeerayaan dhammaan dhinacyadu maadaama ay doonayaan in ay helaan dhaqaalahaasi. Haddii shirku uu burburo ama waqti kooban uu kusoo dhammaadana, waxaa dhici karta in dhaqaalaha laga helayo beesha caalamka uu meesha ka baxo amaba uu yaraado. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena.